Guddida wacyigelinta xanuunka safmarka ee coronaviruska ee gobolka Saaxil iyo guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta kulan ku yeeshay xafiiska isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Kulankan ayaa daaranaa sidii bulshada gobolka Saaxil wacyigelin loogu samayn lahaa xanuunka safmarka ee coronaviruska oo mar labaad dib soo laba kacleeyey. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey dadkii laga baadhiyey, sidoo kale dadku ku dhacay xanuunka safmarka ee coronaviruska bilihii ugu dambeeyey, isuduwa ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ahna kusimaha isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil, Cabdiladiif Kudhuba.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka isugu yimi guddida horumarinta caafimaadka ee heer gobol iyo guddida COVID-19 ee heer gobol. Runtii waxaan ognahay in bilihii ugu dambeeyey uu dub u soo labakacleeyey xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19. Haddii bishii August aynu soo qaadanno, waxaa la baadhay 244 qof, waxaa xanuunka laga helay 17 qof. Bishii Sebtembar ama bisha sagaalaadaynu ku jirno oo maanta 25-aa, waxaa xanuunka laga baadhay 670 qof, waxaana xanuunka laga helay 147. Totalka marka laysku daro labada bilood wuxuu noqonayaa 169 qof in laga helay labadaa bilood. Percentage haddii loo bedelo wuxuu noqonayaa 18%. Runtii waxaan dareemaynaa markaa inuu korukaca xanuunka COVID-19 uu aada u badan yahay. Waxaa jirtaa inaan xanuunka kuwa koobnaynba magaalada gudaheeda, laakiinse uu jiray inuu gaadhay daabiyadihii ama tuulooyinkii magaalada ku xeernaa.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay Mustafa Cali Cumar oo ku hadlaya afka guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil.
In wacyigelinta hore inuu naqaanay, hadday farxalkii tahay, hadday tahay bahashii la marsan jiray gacmaha, haddii ay tahay tallaalkoo la qaadanayo, dhammaan waxaanu doonay inaan dadka ku wacyigeliyo inay diyaar u yihiin qaybihii caafimaadka iyo tiimamkii hawshaa qabanayay, tuulo iyo gobolba inay diyaar idinku yihiin.
Gebagabadu waxaa halkaa ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciide iyo barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi.
Dadka reer Berbera iyo gobolka Saaxil dhammaanteedba waxaan u sheegaynaa in xanuunkii Ilaahay subxana watacaala hanaga kor yeelo, hanaga dulqaadee, inaanu sahashi lahayn xanuunkii. Sida wasaaradda caafimaadka heer gobol ay sheegayso ama warbixinta aan ka maqlaynay iminkaba, haddii uu 18% uu marayo, de maxaynu sugaynaa? Ma in dadku madhaa maynu sugaynaa? Waxaan bulshada u sheegaynaa in awaamirtii sidii hore u qaateen ee Ilaahay subxana watacaala inagu badbaadiyey inay dib u qaataan, wacyigelintii qof walbaba qofkaaga aada gaadhsiiso. Marka in tallaalka la qaato, la kala fogaado, laga ilaaliyo aabbaha iyo hooyada iyo walaalkaa iyo adeerkaa iyo adeerkaa iyo eeyada iyo eedadaaba, inaad ka ilaaliso inaad xanuunka aanad.
Waxaanu ka arkaynaa inuu sare u socdo oo marba marka ka dambeysa soo kordhayo. Sidaa awgeed waxaanu doonaynaa inaanu bulshada gaadhsiino inay taxadirkii sabiskii lagaga hortegayey COVID-19-ka ay aanay marnaba iloobin, aanay marnaba iloobin, oo ay ku dadaalaan meelaha ay isku iman jireen ee ururka oo kale ay ugu muhiimsan inay meesha shaqooyin badan baa ka socdeen inay dadku taxadirkii sameeyaan. Waxaa kaloo intaa iyaduna taalla, tallaalkii waa diyaar, wuu yaalaa, inay dadka aan istallaalin iyaguna.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.